Dhibaan xildhibaano gooniyay leeyihiin. Yaa kaloo la degan? Geri gooni baan u arkay.
Dee Dhulbaanta kii Sanaag baa ku jira.
Dhulbaantaha Sanaag baa.
Ah.
Gobolla wax loo qeybiyey mise qabiil baa wax loo qeybiyey? Baashu waa waalatay.
Anaa ku fahansiinayay. Niyow shaashaday garaaca. Maanta xildhibaanada waxaa rabaa Naaley Axmed Quduf bay ku daba faylayaane. Fogaate fogaate eekaada.
Anigoo xabadda ridaya layidhi kursigii Somaliland baa ku bannaanaaday ee aan barqacad oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad aan Isaaq u sheegay inaanan una soo socon kana mid noqon doonin jabhadda goonigoostada, waayo dee nin xabad ridaya oo dagaalamaya ninkii uu la dagaalamayey uma yani waxaweye xil uma doonto, gurina uma doonto.
Xildhibaane, marka loo eego xagga dhaqaalaha, waxaa la dhahaa xildhibaan Quduf dhaqaalaha qadiyadda kala weyn. Mudanayaal badan baa waxay u tartamayaan iminka madaxtinimada maamulkani. Xildhibaan Quduf, bal madaxweynaha codkiisa siinaya muxuu ku siinayaa?
Waxaan ku siinayaa mabdi'iyan waxaan aaminsanahay anigu dhaqaalaha waan ka hadlo. Xabadda ridaya layidhi kursigii Somaliland baa ku bannaanaaday ee aan barqacad oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad aan Isaaq u sheegay inaanan una soo socon kana mid noqon doonin jabhadda goonigoostada, waayo dee nin xabad ridaya oo dagaalamaya ninkii uu la dagaalamayey uma yani waxaweye xil uma doonto, gurina uma doonto. Runtii yani waxaweye hamigii maalintaa aan isu casilay waa ka maanta aan taaganahay. Dadkayga waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inay ii abaalgudeen oo ay garteen maalin adag iyo xilli adag, yacni waxa weeye inaanan dhaafsanin guri, inaanan dhaafsan maskab, ee aan waxa weeye dantoodii iyo wixii ay rabeen aan ku raacay oo aan u tanaasulay. Iyaguna maanta ay abaalgudka iga dhigeen inay maanta xildhibaan 5ta sane ee soo socota maamulka Waqooyi Bari ee maanta aan isleeyahay wuxuu noqonayaa maamulka ugu saamaynta badan, maamulka ugu wanaagsan, ka ugu horumarka badan ee ka jira geyiga Soomaalida ayuu maamulkani noqon doonaa. Waayo waxa weeye sida cad hadda maamulka waxaa isugu timi Soomaal oo dhan, Soomaal oo dhan ayaa isugu timi. Dadku aragtida meel dhow bay ka eegaan. Halkan maanta maamulka Waqooyi Bari waxaa ku dhan magacii Soomaali, Dir iyo Daarood iyo cid waliba waa joogtaa. Marka taasaan runtii ku faraxsanahay. Sababtaan u leeyahay yani waxa weeye maamulka ugu saamaynta badan ayuu noqonayaana waa kaa taa dareenkayguna waa sidaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay runtii dadweynaha reer Laascaanood ama SCD hore inay ii garteen xildhibaanka ugu saamaynta badan, iyagaana ogdee taa waxay u qaateen. Yaa anuu kama jawaabi karo.
Way xildhibaane, marka loo eego xagga dhaqaalaha, waxaa la dhahaa xildhibaan Quduf dhaqaalaha qadiyadda kala weyn. Mudanayaal badan baa waxay u tartamayaan iminka madaxtinimada maamulkani. Xildhibaan Quduf, bal madaxweynaha codkiisa siinaya muxuu ku siinayaa?
Waxaan ku siinayaa mabdi'iyan waxaan aaminsanahay anigu dhaqaalaha waan ka hadlo markii aniga kursi
Kaadi midii kale uu lahaa qadiyadda Sanaagu ka hadlayay odaygan Daare. Xildhibaanadaas waxay ku daba feelayaan Quduf bay ku daba feelayaan xildhibaanada Naaley Axmed.
Ninkani madaxweynuhu sharaxan yahay miyaa?
Oo xildhibaan odaygu.
Isagoo xildhibaanu madaxweyne doonaya miyaad?
Yaa sheegay warkaa? Haba ka yaabi Cabdirasaaq Khaliifa dadku.
Kaadi ka kalaan ku xidhanayaa weefigaaga wareegaya kale taleefonka ku xidhayaa dhag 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 dhag. War bashaashada ii garaaca. Kaatee fogaat.
Aniga igu waxanta Cabdirasaaq Khaliif siyaasad baanu isku qabannay. Haa, nin siyaasaddaad isku disheen see lagugu xaglin karaa? Haa, marka aniga cid laygu xaglin karaa Cabdiqudus baa leeyahay cid aan u calaamadsanay mehi anigu qoolli lagama hadlaan. Ninaan qadiyadda Sanaag ka midha dhalinayn oo aan meel gaadhsiinayn oo aanan ku aaminayn maba dooranayno. Muxuu noo sheegaya? Waa nin waliba hortiisa dee waxa weeye dadkani dad cusub maaha, dadkani dad cusub maaha, waa dad CV waanu hayna. Haa.
Dabcan adiga garab baa hadda lagu xaglinaya.
Oo garabkii la xaglinaya.
Ya.
Garabka isbedeldoonka lagu xaglinayo.
Yaa sheegay warkaa? Haba ka yaabi. Cabdirasaaq Khaliifa dadku aniga igu waxantay. Cabdirasaaq Khaliif siyaasad baanu isku qabannay. Haa, nin siyaasaddaad isku disheen see lagugu xaglin karaa? Haa, marka aniga cid laygu xaglin karaa Cabdiqudus baa layihahdaa, cid aan u calaamadsanay ma anigu qoolli.
Ninkaad isku siyaasadda noqotaan, isku danta noqotaan unbaa u codaynaysaa?
Anigu ninkaanu isku siyaasadda noqonno, danta iyo horumarka Waqooyi Bari aan u arko, ninkaa weeye ninkaan qaadanaya.
Musharaxiintu dee kulli waa ka wada shaqayn doonaan. Mid aan u taagnayn qadiyadaas ma jiro oo inuu danta Waqooyi Bari ka shaqeeyo. Seebaa si khaas uga sii kala dooranaysaa?
Waxa weeye, fiiri, Puntland intii aanay feerasti SS Khaatumo dhalan, maanta Waqooyi Bari la joogo, Puntland madaxweynaha u tartamay mataqaana wuxuu ku ololan jiray Sool baan soo celinaya. Hadda waxa weeye waa ishiyo taagan Cerigaa baan soo celinaya, laakiin ka dhabaynaya ee dhabka tayo kaan dhabka ahay inta waa garanayna.
Ay, taasaa la isweydiinaya, maxaa lagu kala
Maya, maya, annagaa kala garanayna. Haa, midda kale annagu waxa weeye qofka ma odhanayno dee waxa weeye saasuu been buu noo sheegay. Hadduu ballanta uu qaado fulin waayo, wuu tagayaa, waayo wuu tagayaa. Beeshmin codkan kalsoonidaanu ka qaadayna socdeer baa nagu maanu dooran. Yaa waa eryaynaa, maxaa kaloo jira? Wallaahi bilaahi tallahi, isagoo aan 3 bilood joogin baanu mooshin ka keenayna. Hadduu qadiyadda Ceerigaaba ku dhaqaaqi weyna, ninka meesha ku soo baxa muxuu sheegaya? Annaga u hayna madaxweyne inuu noqdo inaanu erin annaga u hayna. Haa.
Aad ba mahadsantahay.
Niyow, qolyaha Naaleeye Axmed Quduf baa lagu dabafeynayaa, xildhibaan Quduf, xildhibaanadii kale ee shantanka shanta lixda.
Wallaahi waa nin adage, nin balaayaa weeye.
War Quduf baa qoslay, odaygo libaaxa, bismillah.
Idinka Ceergaaba, idinka meel Ceergaaba u cad. Wax kale uma jeedo.
Annaga haddaan Naaleeye Axmed nahay, annaga haddaan Naaleeye Axmed nahay, Cerigaaba noocan.
Wax kale haddii adduunka hadduu rogmanayo iyo wax kale midna war lagama hayo. Ceerigaabo, ninkii Ceerigaabo soo hadal qaado waa ninkaasaa ini madaxweynaha soo maaha.
Ma hadal qaadid keliya maaha, in la oofiyo, in la qabto de maya. Hadda fiiri cornel, waxba dhulka ma yaalaan moogta. Cerigaabo saanadii wixii oo dhan way wada yimaadeen. Maanta niyo baabuur baad qabsateene, Cumar Maxamuud ay qabsateene.
Walaahi war kama hayo inaadan Ceerigaabo nin Warsangeliya soo celin kare. Ninkaa Warsangeli maaskaga daba fayshaan, ma Daahir Riyaale doorataan? Niyo Daahir Riyaal nimanka Isaaqaa moogtay, Daahir Riyaalay doorteen moogtay. Somaliland oo xaaladdu ku xun tahay.
May si kale ku yimid lama dooran.
Oo Gobolka Sool waxaa keenay Daahir Riyaale, soo moogid? Daahir Riyaalihiisa maamulkani wuxuu noqonayaa nin Warsangeliya, laakiin idinku nimankaasna, nimankaa Isaaqna waxaad la joogteen wax badan. Siyaasadda maxaad uga baran weydeen xoogaa? Niman Daahir Riyaalay keensadeen. Hadduu nin Isaaqa soo weerari lahaa beriga Laascaanood, waxaa la odhan lahaa meesha Dir iyo Daarood bay isku bedeli lahayd baashi moogta, ama maxaa la Isaaq iyo Daarood bay Harti isku bedeli lahayd. Laakiin waxay keeneen Daahir Riyaale Kaahin, markaasuu Laascaanood keenay ilaa iyo wuxuu soo socday meel walba. Hadda idinka waxaad u baahan tihiin nin Warsangeliya oo Ceere Gaaba ilaa iyo dhulkaa dhan keena. Laasqoray laftigeeda Isaaqu way ag fadhiyaan, soo moogid? Xataa Laasqoray laftigeeda.
Xagee kaga fadhiyaan?
Gees. War waa halkaasay ka soo dhaaranayaanoo waa aad bay ugu dhowdahay moogta meelaha Isaaqu degan yihiin.
Oo sodikii meedin iman, idinku maxaad la wareegeysaan? Idinku baa meel fadhiisataan.
Yaa.
Annagu waxaa la yaabanahay, dhulkiina waa sheeganaysaan Majartano, dhulkiina waa sheeganaysaanoo waad waxaad leedihiin annagaa tegayna, annagaa kana. Maxaa Isaaqi lala dagaala? Idinkii baa laydinkala dagaalami kareebe.
Dee inaad dee horta niyo Puntland waad ogtahay oo nin walba qabiilkiisa isagaa deegaankiisa jooga. Hadda ma cidaan Cumar Xamuudi Leelkasa ahayn baa jooga Mudug? Ma cid kala ma Warsangeli baa ku dowladeyn kara gobolka Mudug? Waa may. Nin walba deegaankiisa isagaa jooga. Nimankii deegaanka lahaa nimankaa Warsangelisay yeelaan nimanka maakhiriinta ah hadday yidhahdaan Puntland ay dareera caawa, inaadan cid ka soo afcelin karta ma leh.
Inaadeer wallahi maya, horta kuwa aad dulaysateen baa jira, kuwaana
War cid lama dalaysanayn.
Wallahi kuwa aad dulaysateen baa jira, wallahi Warsangeli aad dulaysateen oo maskaxda ka qabsateen oo waasheen oo aadan waxba u qabanayn baa buuxa, ma garata? Marka Warsangeligan maanta Jamaal hadduu soo baxo, dee ul baa la iskugu duwayaa, ma garata? Madaxa lagala dhacaya.
De maya, Jamaalba ma wadataane, Jamaal maad keentaan, Firdhiyaad la cararaysaan meel walba.
Waa la wataa. Wallahi waa la wataa.
Warkaasi Jamaal soo saaro oo Jamaal taageera oo meesha madaxweyne ka dhiga. Annaga markaasay noo dhammaatay. Marka jabka iyagu waa Jamaal inuu soo baxo iyo Puntland oo kala googoodo, laakiin idinku caqligaasba ma lihidin.
Horta aan ku warramo.
Ha.
Jamaal Waa la wataa. Jamaal maanta waxuu ka badan yahay inta uu wato Firdhiye. Firdhiye nin Garaad Cabdallah baa u haya inuu soo baxayo inuu soo baxayn, ma garata? Marka Jamaal, ma garata? Marka Jamaal waxaa u haya ninkaas abwaanka ah Firdhiye. Haddii nimankaas xildhibaanada la doortay maanta ee Kilwe hogaaminayo, Kilwe waad aragtay soo maaha? Hore idinku soo sheegay Kilwe inuu xildhibaan yahay.
Wallaahi bilaahi, warka waxbaa ka jira, balaayaad ogeyd waxaba ilaa adaa qortidniyo wax.
Wallaahi.
Xildhibaanada yaa madaxweynaha noqonaya waxa ila waad ogtahay.
Madaxweynaha lama ogaan kara hadda.
Waxaba idinkaa gacanta ku hay nimankiina TikTok leydu cayaar maaha moogta, ragga TikTok fadhiya ilaan waa nimanka dhan oo dowladda kala wadaba.
Kilwe hore idinku sii sheegay, warqadiisu waxay saarnayd albaabka.
Hortaad u sheegtay, marka hadda yaa madaxweynaha marka?
Hadda ma aaminaysaa? Ma aaminaysaa hadda?
Ah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Firdhiye lama hubo inuu madaxweyne noqonayo, ma garata? Firdhiye nana bersati odagana waa aragtay, xildhibaankii shantii Naaleeye Axmed uu ku tashanayey, odayguna meeshuu aaday aadayaan, ma garatay? Waa ku khasbay Quduf meeshuu aado bay u dhaqaaqayaan xildhibaanada Naaleeye Axmed.
Laakiin laakiin maanta Dhulbaantu haddaysan isqaybin, nimankaa Warsangeli jaanis ma leh xildhibaanadan inuu u jeedo maantay.
War Dhulbahanto wada socdaa.
Haddii Dhulbahanta israaco, Dhulbahanta hadduu israaco, Warsangeli jaanis ma leh.
War Dhulbahanto wada socdaa oo Allihii abuurtay ma jiro. Mawaalintan Dhulbahanto wada socdaa ma jiro.
Markaasay baashu cadaalad noqonaysaa.
Wareedha jiir khuburo weeye, khuburana way fadhidaa meesha, ciyaar baa haysataa, wuxuu idiin sheego warna qaata.
Waar adeer, soo dhowo kornel oo ku salaamaya.
Ma caawi baan u cimaamadiis waa dhigay odagan.
Aa, ninkan waa khuburo, khuburooyin waaweynna waa ku xidhan yahay oo dalka u jooga iyo adduunka ugu warhaya. Wuxuu idiin sheegaa waa xadiiska qaata, dhalinyaroy.
Wiil ka hor baan u sheegay xildhibaan Kilwe inuu xildhibaan yahay oo warqadiisa albaabka saaran tahay. Oday maanta la waraystay weerarkii isagoo waraysi badan uu bixinayo. Marka Kilwe ninkaas waa nin culus, laakiin annagu maanta waxaan ogahay odagaa Quduf ah, qolyaha Naaleeye Axmed lixda xubnood odaygaa Quduf ay ku daba fiilayaan, meeshuu u ridaana la aadaya, meeshuu u dhaqaaqo baa la aadaya.
Quduf waa xildhibaanka guud ee beelaha Ugaadhyahan, iska daxtanaa qulan ma waa xildhibaanka guud ee beesha Ugaadhyahanba.
Ha, maya, xildhibaanada intuu leexi karayo oo ku dabafeelaya waa qolyahii Naaleeye Axmed, ma garata? Marka annagana meesha naga maga waa Cerigaabo. Cerigaabana ninkii noo soo celi karaya Quduf baa garanaya.
Waa Quduf, ciyaar meel u beesha dagaal baan ku geyneen, ciyaar biyuu ku tegey.
Aha, wallah. Daa wuxuu taagan yahay mooshin baa laga keenayaa ninkii 3 bilood kusoo afjari waaya.
Ha, annaga waynuuba yidhiba.
Annagaa waynu
Waxaan faham weyn.
Mooshin baa laga keenayaa buu yidhi, ma garata? Marka war ninkii hogaamiyaan u jeedaay, war hogaamiyaa waa ku salaamaya. Marka annagu kolley anigu waa iska soo bixi doontaa, laakiin waxaan igu maqaalaa ninka Jamaal ah xildhibaano badan inuu haysto, inuu diyaarsan yahay, inuu warawareyn badan sameeyey, inuu haysto qaab ka mida Cumarkii iyo Dubeyskii, inuu haysto qaar ka mida Dhulbaatihii, sida qolyaha Axmed Garaadka, qolyaha Bahar Samada dheer ka haystaa, qolyaha Qayaada, qolyihii kale ee ayaguna muwaalatan intaasoo Dhulbaataha. Hadduu Dhulbaataha keliya 15 ka helo, ninkaasu waa bannaanka weeye. Haddadan intuu gacanta ku hayo u xisaabsan, marka reerkiisa Dubeyska laga yimaado, inta kale dhowr bay gaadhayaan. Marka ninkaas nin la yaraysan karaa maaha. Ka darata xataa guddigan khilaafaadku way celiyeen, waxay celiyeen, moogtahay, warqad hore oo la rabay in lasoo saaro baa dib loo celiyey. Garaadada kuwii ay soo qorteen baa xataa lagu soo daray. Marka meeshuna Garaajaac Garaacali xildhibaano uu keenay xataa qaar baa ka maraya. Marka odayga Firdhiye ah Dhulbahaata oo dhan ma wada wataan. Haddayna Cumarkaas soo saarin Firdhiye, Dhulbahaata ma soo saari karo. Xaqiiq baa laga hadlayaa.
Kaasi waa Quduf uu soo saaray.
War bal nabadoone mudgalbal, war nabadoone.
War xaaladda ka waran.
Waa fiicana, bal ii waran, maxaad haysaa? Ninkii Qudufaha hadalkiisa maanta ka waran, ninaa Celigaaba ka madha dhali karayn dooramayno.
Haa, laakiin say dadku wax saadaalinayaan, Firdhiyay u dhowdahay baa laleeyahay. Kole annagu isagaanu wadanaa.
Waa gartay.
Dee waa kugu maalay wey, kugu maalay. Ya.
Ilama ekeen Firdhiye inuu socdo, ma garatay? Annaga sifiyadooda haynaa buu yidhi, kuwii ka midha dhali waaye.
Haye, kolley qof 100% adduunka ma jiro, laakiin ninkan waxyaabo badan oo buu ku fiican yahay. Dee waxbuu.